Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abuukar. Intiinan maanta maqashay, waxaa Somaliland aqoonsaday Israel, dowladda Israel Somaliland aqoonsatay. Sida aad aragteen ama aad hadda intaba ka arkaysaan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu qadka taleefonka video call kula hadlayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, soo u sheegayo inuu hadda gacanta ku hayo qalinkii oona saxiixayo ictiraafkii Somaliland. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Marka bal horta wax yar intaan taas gelin aan isla daawano wax yar videoga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markuu la hadlayay, muxuu ahaay, madaxweynaha Somaliland markuu la hadlayay, waxa uu dhahay eradiisa. Bal waxaan isla daawano.
Mr. President,
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's
Okay, waad aragteen, soo maaha? Waad daawateen. Asxaabay, ictiraafka Somaliland ee Israel muxuu ka dhigan yahay? Muxuu noqon karaa? Muxuu keeni karaa? Ayaan isla fiirineynaa wax yar, maadaama aan bartay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga, international relations and diplomacy ayaan bartay, oo runtii qoto dheer u leeyahay iyo aqoon durugsan. Waxaan aniga uma cusbo in Somaliland hadda la aqoonsado. In Somaliland aqoonsi ay Israel keliya ka heshayna ima muuqato. Waxaa ii muuqda in dowlado badan aqoonsan doonaan. Sababtaan idiin sheegaa, video hore oon duwayaa jiray oo YouTube-kii aan soo dhigay halkan oo aan ku idhi hadday dahdo ictiraafka Somaliland 2030-kay gaaray, ka hor in Somaliland la aqoonsado waa dhici kartaa. Waxaan kaloo aan videogeeda ku idhi, haddii Soomaaliya sida hadda ay tahay, khaasatan Muqdisho, siyaasiyiinta jooga aysan wax iska bedelin oo aysan la fadhiisan Somaliland oo aysan la hadlin oo tabashada aysan dhegeysan oo dowladnimada aysan wax ka siin, Soomaali inteeda kalena aysan la heshiin, maamulka Jubbaland iyo Puntlandna aysan la heshiin, iyo maamulada kale dalka ka jiro, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta Muqdisho fadhiyana aysan heshiin oo aysan ku heshiin in Soomaaliya dalkii la dhahayay dib la isugu keeno oo laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, musuqa iyo eexda iyo qabiilka iyo ku-takfalka awoodda iyo shaatiga anaa iri ah iyo muxuu ahaay amarkeen soconaa iyo waxaan rabaa sameynaa meel iska dhigo, muxuu ahaay laga shaqeeyo wanaagga iyo dowladnimada. Markaas Soomaali waa istaagay, horumaray gaaray aan iri, dowladnimadeedana waa soo ceshanay, Soomaali midaan la arkaa. Laakiin sida hadda ay ku socoto hadday ku socoto, waxaa imaan doonta aan iri in la kala go'o. Marka tiiyoo soo degdegto waa hadda tama la yaabayo. Aniga videogaas hore haddaa xasuusataan, waxaan ku sheegay oo idinku dhahay in Soomaaliya ay noqon doonto dowlado yar. Hadda waxaad ogtihiin inaan haysano nidaam la yidhaahdo federal system, nidaam federaal aan haysanaa, oo dowladaha hadda federaalka haysta caalamka waad ogtihiin oo hadda Nigeria kamid ah, waxaa kamid ah Malaysia kamid ah. Waxaa loogu talagalay federaal sidiisaba dowlado diversity leh oo maaragtay multicultural society oo dhaqamo kala duwan, diimo kala duwan, afaf kala duwan. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, af hal af iyo hal dhaqan iyo hal diin aan leenahay. Laakiin waxaa sal looga dhigay oo layidhi ujeedada loo keenay federaalka waxaa waaye in nidaamkii awooddii dowladnimada la daadajiyo oo maaragtay dadka loo dhaweeyo dowladnimada. Laakiin maxaan ka dhiganay? Waxaan ka dhiganay 4.5, arbaca wa nisfa, qabiilaan ku salaynay, waan isku dilnay, waan isku musuq maasuqnay, waan isku luggoynay. Runtii tii aanan haysato maanta meel iga dhig. Marka taas ujeedada aan ka leeyahay maxay tahay? Waxaan idhi Soomaaliya waxay u kala go'i doontaa dowlado yar. Sababta aan hadda ku keenay waxay ahayd federaalka. Waxaan idhi federaala naloo sameeyey, federal system. Hadda waxaa ogtihiin maamuloo dalka leeyahay, maamul kastana wuxuu leeyahay calan gooni ah iyo astaanta gooniya, ciidan gooni uu leeyahay, constitution ama dastuur goonina waa leeyahay maamul kasto. Meeluu degan yahana waa jirtaa oo dhul iyo dadob u taliyo. Wixii muxuu ahaay maamul laga rabana waa leeyahay, dekado waa la leeyahay, wax kasto. Maxaa hadda ka dhiman marka maamuladaas inay dowladda noqdaan? Waxaa ka dhiman inay baasaboor helaan. Somaliland hadda ogtiin baasaboor way lahayd. Inay baasaboor helaan iyo inay safaarado samaystaan oo dibadda ah, ayagana safaarada la dhex furto. Hadda waxaa ogtihiin Ethiopia Somaliland waxaa u furnaa qunsul, Puntland saas oo kale I think inay ka furneed amalayna. Kasoo tag, intaasaa ka dhiman dowladahan, maamuladan aan dhehe.
Waana samaysan karaan hadhow, waana loo sameynaa. Warkii meel ku qora, maxaa yeelay annagii waxaa la arkay inaanan isku imaahayn, ishaysano, cadow isku nahay. That's why markana loo kala furay federal systemkana loo keenana salka hal taasoo ku haya salka. Ogaada, wax kaloo jiraan ma jiraan. Okay, aan kasoo tagay marka taas waa si guud aan u dul marayay, horaan u sheegay oo sharaxaadeeda ku noqon maayo. Laakiin Somaliland iyo Israel maanta ictiraafka muxuu ka dhigan yahay? Horta ictiraafka Somaliland ay aqoonsatay, manaha Israel aqoonsatay Somaliland, horta waa aqoonsi caalami waaye. Markii dhan laga fiirsho, dhanka kale wuxuu keeni karaa, wuxuu cadaadis ku saari karaa reer galbeedka iyo Bariga Dhexe inay mowqifkooda ku aadanahay Somaliland ee goonigoosadka ama madax banaanida ay u istaagtay inay wax ka bedelaan. Way ku cadaadin karaan. Israel way leedahay powerkaas ama awooddaas inay ku cadaadiso way leedahay. Israel iyo Somaliland maxay iska kaashan karaan haddii heshiiskan ama aqoonsigan madax banaanidan la aqoonsaday Somaliland loo aqoonsaday inay dal tahay, Israelna ay ku qanciso dowladaha kale inay aqoonsadaan? Maxaa ka dhalan kara marka? Israel iyo Somaliland maxay ka faa'iidayaan? Horta Israel waxay ka faa'iidaya inay saldhigyo military ka samaysato. Somaliland waxay ka faa'iidaya iyadana inay iskaashi dhaqaale, mid ganacsi ay samaystaan, iska kaashadaan dhanka teknolojiyadda, muxuu ahay, aqoonta iyo xirfadaha iyo dhanka sirdoonka, maadaama ay Israel ku horeyso dhanka sirdoonka, aad ugu horeyso, iyo dhanka teknolojiyadda oo Israel hadda ay hormuud u tahay. Teknolojiyadda casriga ayay iska kaashan karaan runtii. Haddii dhankaas laga soo tago iskaashiga, maxaa imaan karo dhankan kale? Maxaa ka imaan karo oo caqabadaha? Tan waa wanaagga qayb kamida waa, inkastoo waxyaabo fara badan ay iska kaashan karaan oo haddii la dhaho waa la sharxa waqti badan ay qaadanaya, laakiin waxaan kasoo qaatay wax yaroo kooban oo maaragtay amniga, aynaha sirdoonka, teknolojiyadda, ganacsiga iyo farsamada runtii iyo aqoonta. Ayadana inay ka faa'iideyso Israel inay ka dhisato saldhigyo military, muxuu ahay, meel ay ka duusho iyo meel ay kula socoto ama dhaqdhaqaaqa gobolka ay ka maamusho ayay ka dhigan kartaa runtii, oo danaheeda ay ka fulato, ka fushato, oo dowlado badan ay kula gasho gorgortan iyo maaragtay muxuu ahay inay ayada ay tahay buurtii lasoo marayay oo gobolka galaangal fiican ay u yeelato runtii, ayada oo kaashanayso Ethiopia, dhanka kalena kasii kaashanayso. Okay, markii aan taas kasoo tago, geopoliticska markaan kasoo tago, siyaasaddaas ku dhisan ama shiftigan geopoliticska ee dhacay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dhibaatada ay leedahay ama negativeka ama caqabadaha ay keeni karto. Haddaan isla fiirino, waxaa kamid ah, horta waxaa imaan karto in dowladaha Islaamka ay kasoo horjeestaan, maadaama Israel muxuu ahay buuq badan oo ka taagnay sida qadiyadan Falastiin iyo Israel, oo aad ogtihiin waxa dhex maraayo ilaa hadda. Aad ogtihiin markasta United Nationska inay ku doodi jireen, envoygiisa oo ku doodi jiray in 1986kii border lineski ama demarcationkii dib loogu noqdo, heshiiska xuduudaha oo loo sameeyo labadan dal, waxa la yidhahdo two state solution, in loo sameeyo xal laba dowladood ah. Waad ogtihiin dhexdhexaadin badan inay ka jegashay Qatar iyo maaragtay dowlado kale, welina ay maaragtay caqabad ka taagan tahay. Marka dowladaha Islaamka ah inay duraan oo maaragtay muxuu ahay u arkaan khatar u arkaan oo ay cadaadis ku saaraan dowladaha kale inaysan arrintaas daba kicin oo ay diidaan, waa imaan kartaa, oo negative ayaa ka imaan kara dhankaas ama saameyn taban oo qaldana ka imaan karto. Dhanka kale waxaa imaan karo isku dhac diblomaasiyadeed oo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Israel, maadaama ay diplomatic recognition, aqoonsi diblomaasiyadeed ay siisay Somaliland. Israel iyo Soomaaliyana waxaa imaan karo isku dhaca imaan karo u dhexeeya labadooda, oo dowladda Soomaaliya inay tirahdo anaa ah maaragtay muxuu ahay dowladdii internationally recognized governmentiga ahayd oo caalamka aqoonsanaay, dowladda caalamka aqoonsanay anaa ah, anaa legitimate u leh, legitimacy u leh, anaa u leh authority inaan maaragtay muxuu ahay markay noqoto arrimaha dibadda ama foreign relationska, cidda Soomaaliya xiriir la yeelanayso iyo cidda arrimaheeda galayso anaa la iga warsanaa inay tirahdo waa dhici kartaa ay Soomaaliya ku doodo, oo Israel ay ka dacweyso United Nationska Security Councilka, golaha ammaanka, oo ay runtii ergada Qaramada noo fadhiso ay ku dacweyso. Maxaa yeelay waxaa ogtihiin qalinka hadda Soomaaliya waxaa hayo Ingiriiska hayo. Waxaa jira article 28, wax la jiro 2808, ma aqaan anu ahay malaynaa, oo ay qaraar tirsigiisu saas yahay, resolution waxaa jira oo United Nationska daraad oo pass gareeyay, oo Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, maadaama hadda ay haysa qalinka Soomaaliya, ay ku doodeysa in African Unionka maaragtay missionkooda loo sameeyo, maaragtay muxuu ahay, la cusboonaysiiyo.
Iyo in Soomaaliya ay hesho kaalmo inta ay transitionka ka baxayso, waxaasoo dhan, iyo in la kaalmeeyo Soomaaliya dhanka amniga iyo securityka iyo maaragtay farsamooyinka amniga oo la siiyo technical experts, farsamooyin khabiiro dhanka farsamada ee maaragtay ku xeeldheer arrimaha ammaanka iyo kala guurka transitionka, waxaasoo dhan laga kaalmeeyo iyo dhaqaalaha iyo ku doodeysa dowladda Ingiriisku. Oo waxaad ogtihiin doraad in golaha ammaanka arrintii qaraarka tirsigiisu yahay hadda aan sheegaya 28ka 08 inuu yahay umaleyna, I'm not sure, 28 waa ku jirta, laakiin dib loo dhigo la yiri waxaa la iskaga imaanaa June sanadkan 2026-ka ayaa la ansixinaa. Doodiisuna ay soo socotay golaha ammaanka doraad ay ka doodeen, runtii si fiican u doodeen, oo Soomaaliya xataa waxyaabaha lagu dhaliil waxaa kamid ahayd in la yiri Soomaaliya iskaashi dhow lama lahan caalamka intiisa kale markay noqoto daahfurnaanta, markay noqoto kaalmada ay hesho Soomaaliya ama donorsku ay siiyaan, maaragtay muxuu ahay waxyaabaha kala duwan humanitarianka iyo financial aidka ama gargaarka maaliyadeeda la siiyo oo World Bank iyo IMF ta institutionskan kaleento maaragtay dhaqaalaha bixiya ay siiyaan Soomaaliya. Uma helno, kama helno maaragtay financial reporting, kama helno warbixin maaliyadeed oo daah furan kama helnaa la yidhi Soomaaliya. Xoogaa dhankaas waxaa la gelishay ambiguity iyo mugdi mugdi. Waxaa la yidhi xoogaa dhankaas waxaa ka jira corruption oo ah Soomaaliya hadda ballamihii la galay inay fuliso iyo sidii loo galay inay u fulisana ma rabto, oo markii dhaqaalaha la siiyo waxyaabihii loogu talagalay inay ku qabato kuma qabanayso. Hadday noqon lahayd security reform inay sameyso, isbedele ammaanka, tababarada ciidamada, mushaaraadka ciidamada in la kordhiyo, waxaas oo dhan kuma shaqeyso. Laakiin waxaa la ogaadaa mararka qaar in musuq maasuq oo soo baxay iyo daahfurnaan la'aan oo ayaga ay saldhig uga dhigayaan. Ma helno annaga xisaab celin ama financial reporting ma helno dhankaas. Marka waxay dhaheen wada shaqeyn iyo heerkii aan rabnay in wax loo qabto looma qabto. Marka dhankaas doodaa ka jirtay oo runtii Ingiriiska lagu qabsaday, dowladda Ingiriiska oo lagala dooday runtii, oo la yidhi waxa aa wado waxay u baahan yihiin dib u eegis, oo ilaa iyo June la gaarsiiyey. Waa ogtahay ergada Qaramada Midoobay noo fadhiso United Nationska New York, waa ogyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa ogyahay. Diblomaasiyiinteena Soomaaliyeed ee meel kasta jooga caalamkana waa ogyihiin. Waxa aan aniga iska dhahay ma ahan. Kasoo tag. Soomaaliya marka waxaa imaan karto inay Qaramo Midoobe ka dacweyso Israel, ay ku doodo madax banaanadeeni, sovereigntygeena iyo territorial integritygeena lagu xadgudbay, ayadoo aqoonsatay gobol kamid a Soomaaliya, iyadoo aqoonsatay inay tiraa Soomaaliya waa dhici kartaa. Aniga markaan hadlayo hadda si diblomaasiyada aan hadlayo oo dhexdhexaada, Somalilandna ma la safanayo, dowladda Soomaaliya ma la safanayo, dhexdhexaadaan ka ahay. Israelna ma riixaayo oo micnaha ma fogeynayo mana soo dhaweysanayo, dhexdhexaadaan ka ahay. Somaliland waxaan ogahay inay dowlad doorashooyin nabdoon qabsato oo xukunka peaceful transfer of power waxa la ay ka jirto, xukunka si nabada lagu kala wareego. Somaliland waxaan ogahay inay nabad ka jirto buuxdo, in amni uu ka jiro, in horumar dhaqaale uu ka jiro ayaan ogahay runtii. Markii la fiirsho institutionska, hay'adaheeda dowladeedna ay dhisan yihiin, waxa ay u baahan tahay dal in maaragtay la siiyo recognition ama aqoonsina runtii ay qabato runtii, oo ay maaragtay hadday maanta maaragtay muxuu ahay soo bandhigto ay ku doodi karto. Maxaa yeelay dowladu waxay Somaliland hadda ay samaysata aan samaysan ayaa caalamka aqoonsada. Marka kuwa waxa ay qabsatay Somaliland ka badan oo wanaag qabsadana waa la diidan yahay, marka oo weli maaragtay muxuu ahay murankooda taagan yahay. Marka inaan aniga ku fogaado ma rabo, cidna ma la fogeynayo, cidna ma la safni, cidna ma diidani. Somaliland aqoonsigeeda ma diidani. Soomaaliya muxuu ahay doodeeda ah annaga dowladdii ahna ma diidani. Israelna waa dal jiro oo kamid ah dalalka caalamka. Ma rabo inaan ayadana ku xadgudbo ama wax ka sheego ma rabo. Somaliland wax ka sheego ma rabo, dowladda wax ka sheego ma rabo, dhexdhexaadaan ahay. Saas loo fahmo. Keliya waxaan ahay nin bartay xiriirka caalamiga diblomaasiyadda oo falanqeynayo waxa wanaag ah ee laga filan karo heshiiskan hadduu dhaqan galo la isla garto, haddii oo maaragtay dhaqan gelinna waxa ka imaan karo caqabada. Maxaa yeelay haddii Soomaaliya hadda dowladda Soomaaliya ay aqbasho, United Nationskana ay u gudbiso in Somaliland loo aqoonsado dal ay ogashaha iyada, Somaliland dalnimadeedii waa aqoonsigeedii waa dhaqaaqa markaas oo waa hirgala. Maxaa yeelay markasta waxaa loo baahan yahay afti waxa la yihahdo referendum inay ka jirto gudaha meesha la rabo in laga aqoonsado iyo guud ahaan Soomaali afti in laga qaado ee dowladda Soomaaliya ugu horeyso. United Nationskana dabcan maadaama uu Soomaaliya hadda la tacaamulayo codow ka rabaa ma ogashiin in la aqoonsado iyo ma ogolin. Markasta runtii talada dadka Soomaalida udhexeysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed markasta joogaan, ani hadda mid ii quseyso oo anaha qaas ii ah ama aan ka hadli karo ama afkooda kuma hadli karo, siyaasi ma ihi, qof shacab aan ahay, saas u fahma. Marka kasoo tagay intaas, waxaan idhi marka Soomaaliya inay ka doodo golaha ammaanka ay imaan karto, ay ku doodo territorial integrity-ga ama sovereignty-geeni, siyaadadeeni iyo madax banaaneena lagu xadgudbay oo Israel ku xadgudubtay, inay tiraa waa dhici kartaa ay ku doodo. Dooda sharci miyaa? Sharciyad ma haystaa Soomaaliya? Waa waxyaabo kale waaye. Inkastoo tahay dowladda Soomaaliya Gudbiska inay presentationka ay samaysato waa u leedahay sharci, laakiin aqbalaadda maxaa ka dhalan karo? Aniga I'm not sure, ma huwa taas wax ka dhalan karo, laakiin kolley dood badanaa ka dhalan doonto. Somalilandna wufuuday dhisan doontaa, dowladdana wufuuday dhisan doontaa dabcan, oo u dhisan doontaa maaragtay United Nationska iyo EU-da, African Unionka, EU-da, European Unionka, AU-da iyo Arab Leagueka, kulli ururada caalamka jira o dhan dhammaan. Marka horta waxay u baahan tahay arrintan caqabado badana aa imaanaya runtii, oo waxaa imaanaya runtii tusaale kale isku dhacyo xataa diblomaasiyadda imaan karo, oo ah in Somaliland iyo Soomaaliya isku dhacaan, in maaragtay muxuu Israel iyo Soomaaliya isku dhacaan, muxuu ahay waxyaabo badanaa imaan kara runtii oo siyaasadda gobolka xataa faragelinayso. Somaliland aqoonsiga hadda la aqoonsaday waxay taabanaya xataa regionka dhan, Kenya taabanaya, Uganda taabanaya, Ethiopia taabanaya. See u taabanaya? Positive, negative, labadaba way u taaban kartaa. Ayaga ma ka maqnaanayaan faragelin? Maya, kama maqnaanayaan, oo sababtoo ah waxay ka dhex fiirinayaan danaha Israel ay leedahay iyo danaha ayaga ay leeyihiin, danaha Somaliland ay ka leeyihiin iyo danaha Somaliland ay leedahay, danaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leeyihiin iyo danaha ayaga ay ka leedahay. Kolley waa isku balance garay doonaan kuwaas, maadaama ay yihiin dad diblomaasiyadda ku xeel dheer oo fahansan wadamada gobolka ama regionka. Laakiin dowladda Soomaaliya aniga afkeeda kuma hadli karo. Tala ahaan marka waxaan usoo jeedi lahaa waxay tahay, Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa muxuu ahay waxay Soomaaliya ayayna leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in la wada hadlo oo wufuud la diro, delegation la diro, Somaliland ka socdo, dowladda federaalkana ka socdo, la iskugu tago maaragtay muxuu ahay Dooxa oo kale, Qatar la isugu tago, oo la yihahdo dowladda Qatar oo kale laga codsado, la yihahdo noo dhig gogol, noo dhig, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno arrimaha dhexdeena ee Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan oo wufuud soo dirsadaan heer caalami ah oo fahansan arrimahan muranka diblomaasiyadda, fahansan runtii khilaafaadka marka uu jiro, fahansan markii muxuu ixtiraaf raadin ay noqoto iyo waxaas oo dhan, iyo markii dowlad saddexaad ay ku jirto meesha oo dad Soomaaliyeed ay udhexeyso, waxaas oo dhan dad fahansan oo expert la rabaa oo foreign relationska fahansan iyo sida waxaan loola dhiiligaray karo, sharci yaqaano, diblomaasiyiin, xeel dheerayaal siyaasadda ku xeel dheer, dhaqaalaha, amniga iyo regionka aa la rabaa runtii, oo ka kala socdo Somaliland iyo Soomaaliya inay meeshaas tagaan, la casuumo, si formal ah isku arkaan oo hordhac labadooda wada hadlaan, dowladda Qatar ay runtii u noqoto maaragtay muxuu ahay ay qaadato doorka mediation, maaragtay muxuu ahay roolka ay qaadato, ay iyada mataqaanaa ay u sameyso maaragtay muxuu ahay wadaxaajoodka u sameyso, oo mataqaanaa ay noqoto mediatorka, ay noqoto ayada dhexdhexaadiyaha ay noqoto, doorkaas ay ciyaarto. Markii ay labadooda ay si guud wax iskula fahmaanne, ay u bandhigto dowladda Israel oo ay tiraa ayadana kulanka ku casuunto, oo ay labadooda dowladood Israel iyo Soomaaliya is arkaan, Somaliland Israel is arkaan, si gooni gooni la isku arko, kadibna kulan weyn loo qabto oo laisugu yimaado oo la arko ayadoo ay Qatar ay goobjoog tahay, oo si formal loo wada hadlo, wax isla meel dhigo, halkaasna runtii heshiis oo ka dhaco, la is ixtiraamayo runtii, oo la ixtiraamayo madax banaanida, jiritaanka qarannimada cid kasto iyo danaha ay leedahay la ilaalinayo, wax Soomaali dan u ahna runtii halkaas laga keeno oo lagu heshiiyo. Saasaan qabaa aniga. Haddii laakiin aan saas la sameyn oo wadaxaajoodkaas aan la gelin, gogosha cidda dalbanayso iyo cidda ka codsanaysa Qatar iyo cidda dhigayso yaa waaye? Dowladda Soomaaliya la rabaa inay codsigaas dirsato, u dirsato dowladda Qatar, ay ka codsato Somaliland, ay codsatay tiraa: "Walaalayaalow, gogolaan dhignay, nagaga soo qaybgala, aan wada hadalno, tabashadiina aan ka wada hadalno." Wada hadaladii hore soo socday meel iska dhigo, hadda wada hadallo cusub la furo oo runtii ka run sheegid ah, oo runtii laabxaaranaan ah, oo si qalbi furan loo wada hadlo oo sareexa leh, oo wixii hore mugdi mugdi ku jiray, because hadaladii hore iyo wadooda mataqaanaa wada hadaladii hore udhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland sax ma ahayn, dadka wadayna si saxa uma wadin. Saan isleeyahay waa aniga, I'm not sure, ma hubo inay sax u wadeen in kale, Allahu aclam. Laakiin waxaa kaa imaanaya halkaas inay mugdi mugdi ku jiraan runtii, inay ku jireen imaanayso. Haddii meeshay kulli wada hadalaas maraya in laga amba qaado oo hore loo sii wado ayaa muhiim ah. Wixii hadda ka dambeeyana wada hadalla laga dhigo wada hadalla nadiif ah oo si sareexala loo wada hadlo oo loo kulmo, oo cid kasta ay qaadato qaladkeeda, ay raaligelin bixiso, dowladda Soomaaliyana ay qaadato qaladkeeda, Somaliland wixii ay ku qaldanta ay qaadato, oo runtii isu tanaasul oo dhaco. Cidda tanaasulka badan sameynaysana ay noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tahay ayadii curudka ay tahay, curudka maadaama ay tahay, ayadaa la rabaa inay sameyso tanaasul ka sameyso waxyaabaha qaar. Haddii xataa Somaliland ay maaragtay diyaar u tahay madaxtinimada dalka in la siiyo, hoggaanka in mataqaana lagu soo dhaweeyo, haddii xataa ku qancayaan madaxweynaha dalka in la siiyo oo ay tartamaan oo doorashada xataa ayaga ay kusoo baxaan, wax walba ah runtii farsamooyin political waxaa jira mataqaanaa tricks jiro la ciyaaro. Waxaan waa wax technical Guddiyo technical la sameeyo oo farsamo oo ka shaqeeya arrimahan fahansan sida maaragtay la isugu dheelitiro arrimahan. Regionkana indhahoon ugu hayaa geopolitical shift a dhacayo regionka waxaa ka socdona dad fahansan oo runtii regionka fahansiinka arrimahan ee aan ku dhex waalanayn, oon ku dhex daba maaragtay muxuu ahay ku dhex kala maaragtay muxuu ahay aan ku dhex maaragtay muxuu ahay dhumaynin, ee dowlad kasta waxa ay Soomaaliya ka mudan tahay iyo waxa ay iyada ka mudan tahay fahansan. Arrimahana arrimo Soomaaliyeed inay yihiin la dhameeyo, si nabadana loo dhameeyo. Dowladda Qatar aan u arkaa aniga shakhsiyan, ka Cabdifataax ahaan, ka aqoon-yahan ahaan bartay xiriirka caalamiga diblomaasiyadda, maanta waxaan aaminsanahay 100% dowladda Qatar inay tahay dowladdii ku habbooneed ee gogoshaan dhigi kartay, ee dowlad Somaliland iyo Soomaaliya wada heshiisiin kartay iyo Israel heshiis miro dhalana ka keeni karto, gogol fiican oo dhigi karto, lagu kalsoonaan karo 100%. Waxaan aaminsanahay inay Qatar tahay ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani dal kale inay shaqada Qatar ay qaban karto qaban karo, ma aaminsani. Maxaa yeelay sababtaan soo leeyahay waxay tahay Qatar dowlad fahansan waa arrimaha noocan oo kalea, fahansan waaye sida maaragtay loo xaliyo, fahansan waaye sida loo wajaho, fahansan waaye dhinacyada is hayo sida loogu gar noqo iyo sida maaragtay xal looga keeno, iyadoon khilaaf diblomaasiyad dhicin, oon regionku kicin, oo Soomaaliya iyo Somaliland colaad gelin, oo Israel iyo Soomaaliya colaad aysan gelin, oo khataraha intaan aysan ka badan. Waxaad ogtihiin hadda in Maraykanka saldhig oo ka furanayo ee Soomaaliya, Imaaraadka sidoo kale, Turkiga sidoo kale, Xuutiyiintu waa dhaaranayaan. Israel waxaa ogtihiin inay tiri khataraha kasoo socota meeshaas oo weerara iga imaan karo. Marka arrintaana hadda la rabaa in la xaliyo. Haddaan arrintaan la xalin, khatarahaasaa soo bixi karo, wax badanaa imaan kara runtii. Arrinta hadda waxay taagan tahay diblomaasiyad, way ka gudbi kartaa mid military ay taagi kartaa. Haddii mar mid military timaado oo weerar imaado oo duqeymo iyo maaragtay muxuu ahay Xuuti inta iga soo weerartay, intaan ka difaaca aniga saldhiga inta la iga soo weeraray, Soomaaliya saldhig ka furtay aan ku duqeey, hadday timaado khataro badanaa imaanayo. Somalilandna dan uma aha, Soomaaliyana dan uma ahan, Israelna dan uma ahan, regionkana dan uma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, arrimahan oo munuse wax ogtahay uma sheegtaa la yidhi. Wax badanaan ogahay oo diblomaasiyadeed runtii, wax badanaan dalkayga u qaban karaa oo diblomaasiyadeed, wax badanaan aan wadaxaajoodka ka geli karaa oo runtii aan ka miro dhali karaa. Maanta iskuma faaninayo dadka dowladda Soomaaliya wafdigeeda haddaan ku jiro oo maaragtay arrintan aan qayb ka ahay, wax badan aan ka qaban karaa runtii. Wadaxaajoodkaas aan farsamooyin aan ka ciyaari karaa runtii u baahan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay xoog looma baahno, iswaal looma baahno, qaylo looma baahno. Dowladda Soomaaliya maanta diblomaasiyadeeda waxay ku dhisan tahay iswaalid iyo qaylo lama rabo, saas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad ilaashato tabartaada, ilaashato, ogaato maqaamka aad joogto, diblomaasiyadda se u shaqeysa aad fahanto. Soft diplomacy loo baahan yahay markaan oo kale. Diblomaasiyad jilcan, hard diplomacy looma baahno. Diblomaasiyad adag uma baahnin. Waxaan u baahan nahay diblomaasiyad jilcan, luqadba luqadday ka jilcan tahay aan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay markaan waxaan ku jirnaa waxa la yidhaahdo muxuu ahay xilliga dhexe aan ku jirnaa ee diblomaasiyadda. Xilliga dhexe diblomaasiyadda muxuu yahay? Waa xilliga loo baahan yahay inaad noqoto inaad doorsho ka jilcanaato oo ah arrimahan aad odoo dhan ee aad karkarinee, inaad fiiriso saameynta ay kugu yeelan karaan dhanka wanaagga iyo dhanka xumaanta, sida aad uga dabaalan karto iyo sida aad ku xalin karto iyo sida aad isaga fogeyn karto colaad, saaxiibana u samaysan karto alliance. Maanta adduunku wuxuu kusoo aruuray alliance iyo xulufaysi. Dhaqaalaha la isku kaashadaa, amniga la iska kaashadaa, gobol gobolaa la isku kaashadaa, diblomaasiyadda isku xiran. Geopolitical shift yaa dhacay maanta, adduunka global noqday, globalization waaye. Waad ogtihiin maanta waxaa jiro dowladaha foreign policygooda isku agna dhow yahay ee diblomaasiyadda iska raacsan ee isku taageersan, waxay samaystaa alliance ayagoo isku garabsado, ayagoo isu difaaca dhaqaale ahaan, amni ahaan isku kaashado. Waad ogtihiin. Ma raba hadda inaan sharaxaad dheeraad galo oo ku saabsan arrimahan, wax badanaa ogahay runtii. Oo ministry wax ogtahay uma hadashaa la yidhi. Marka waxaa qofka diblomaasiga waxaa la rabaa inuu noqdo qof wax hambeeyo, faahfaahinta inuu gudaha u gala lama rabo, laakiin waxaa rabaa qof dusha wax ka sararaax inuu yahay markuu wax sheegayo. Saasaan idinkugu sheegay. Dowladda Soomaaliya haddaad aqli leedihin waa fahmaysiin, fahma waxaan ka hadlaayo. La hadla walaalihiin Somaliland, la hadla. Maanta wada hadalaa idin furan, booto idinma furno, dagaal idinma furno, cada jugleyn igama furno, iswaalid idinma furno, cunaqabateyn idinma furno, hawaan xiraynaa idinma furno, weeraran qaadaynaa idinma furno, xuduudaan dhigaynaa ciidan idinma furno, awood ma furno. Maanta waxaa furan diblomaasiyadda, luqadda wadahadalka ee diblomaasiyadda ee jilcan, soft diplomacy maanta furan. Waxaa la rabaa maanta miiska wadahadalka dowladda Soomaaliya inay timaado, gogosha inay ida dhigto, inay codsato tanaasul badan, inay sameyso, inay sidii hore ka jilcanaataa la rabaa maanta dowladda Soomaaliya. Dad wax fahmi karo, diblomaasiyadda yaqaan, bisil, gadi karo ayaa la rabaa. Yaan loo fiirin qofku waa dhalinyaro, yaan loo fiirin waa oday, yaan loo fiirin dhalinyaro, waan loo fiirin. Maxaa yeelay aqoon-yahanka da'da yar ee bartay diblomaasiyadda meel kastoo joogo Soomaaliyeed Gobol kastoo ka joogo wax badan oo furfuri karaa. Dadka yaan dadka la dhegeysan, yaan la sahalsan. Soomaaliya wax badanaa la furfuri karaa. Waxaa loo baahan yahay diblomaasiyiin, kaadiriin diblomaasiyiin fahamsan waxaan sida loo furfuro, sida loo kala dhigdhigo, sida arrintan looga miro dhaliyo inay heshiis ku dhamaato, nabad ku dhamaato. Waana la sameyn karaa. Wax intaan ka culusay adduunka la xaliyaa. Diblomaasiyaddu ciyaar ciyaar maahan. Diblomaasi marka qofka la leeyahay ama diblomaasiyiinta waa dad farsamo yaqaana oo technicalis oo khabiira waaye, ku xirfadaysan, khibrad dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, aragti dheer, fahmi karo waxa dadka kale intaysa fahmin ayaga fahmi karo, arki karo waxa daaha gadaashiis ka dambeeyo, behind the scene arki karo wixii ka dambeeyo, behind the curtains, daaha gadaashiisa wax ka socdo ee lagu karkarinayo fahmi karo, sida looga soo qaato dabkaas iyo waxa xagga lagu karinaanay hore loo keensado ayadoon dhaawac dhixin oo dhulka dhexo lasoo marsiinaya aan loo gubin ayaa la rabaa. Marka diblomaasiyaddu ciyaar maahan. Diblomaasiyaddu waa aan wada hadalno, waa aan wada heshiino, waa aan wada xaajoodno, waan aan isu tanaasulno, waan isu dhool cadayno, waan aan wada shaqayno. Maanta manoo joogto dagaal, nooma joogto weerar, nacayb nooma joogto. Hadallada xanafkale hala ilaasho, afka hala ilaaliyo waxa kasoo baxayo, dhagaha wixii ku dhaca hala ilaaliyo, waxa la qoraayo ha laga taxadiro, waxa la sheegaya ha laga taxadiro, ficilada la sameynaya ha laga taxadiro. Intaasoo dhan looma baahno inay noqdaan kuwa wax kicinaya ama aggressive ah. Daandaansi looma baahno, provocation looma baahno, wax xasaasiyad abuuri karo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay deganaan, xasilooni, calmness, wada hadal, isqancin, isu tanaasul ayaa loo baahan yahay. Waa fahanteen oo malaynaa. Haddaa channelkayga cusub tihiin, subscribe saar. Haddaa hor u saarteen, waa ku mahadsan tihiin. Khayr caafimaad in rajeyna. Aniga ka Cabdifataax ahaan, ka aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaan, waxaan diyaar u ahay dowladda Soomaaliya inaan kala shaqeeyo arrimaha diblomaasiyadeed ee maaragtay muranka ka taagan yahay. Wax kastoo iga baahato oo dhanka diblomaasiyadda, diyaar ah inaan kala shaqeeyo. Haddaan xataa maaragtay muxuu ahaa khibraddeeda aan kula shaqeeyo wax kasta oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed u danay, cidna aanan lagu xumeyneyn, cidna aan lagu fogeyneyn, Soomaali aan lagu kala geyneyn, Soomaali aan lagu kala lantaaleyn ayaan diyaar u inaan ka shaqeeyo oon dowladda kala shaqeeyo oo maaragtay muxuu ahay aan wax badan ka qabto. Khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.